Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Soomaaliya. Waa habeennimo Talaada, Arbacana ay soo galeedo, taariikhdan ay ku beegan tahay 19-ka bisha labaad ee sanada 2019-ka. Qodobada caawa warka TV-ga qaranka Soomaaliya aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa maanta waxa uu magaalada Muqdisho ka furay shirka qaran ee soo bandhigista iyo xaqiijinta hanaanka dhab u heshiisiinta bulshada Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya wafdi ballaaran uu hogaaminayo jooga dalka Sacuudiga ayaa kulamo la qatay wasiiro iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan boqortooyada Sacuudiga, iyagoo ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal u dhexeeya. Ganacsatada Soomaaliyeedda dalka Kenya ka keeni jirtay qaadka ayaa waxa ay si rasmi ugu dhawaaqeen inay joojiyeen qaadkii ay ka keeni jireen waddankaasi Kenya. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid a dowladda Bakistan ayaa ugu hanjabtay dowladda Indiya inay qaadi doonto tallaabo dhanka militariga ee xuduudda labada dhinac, kadib markii khilaaf soo kala dhexgalay dowladaha Indiya iyo dalkaasi Bakistan. Intaana daawadayaal waa qodobadii warka telefishinka qaranka Soomaaliya ugu door karoona. U diyaar garooba isagaiyo dhan oo koldhow idin ambaqaado anigoo Cali Cabdulqaadir Cali, insha Allah. Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa maanta magaalada Muqdisho ka furay shirka qaran ee soo bandhigista iyo xaqiijinta hanaanka dhab u heshiisiinta bulshada. Wariyahayaga Axmed Cumar Muuye oo ka qayb galay shirkaas ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Shirweynaha qaran ee soo bandhigidda iyo xaqiijinta hanaanka dhabta ah ee dib u heshiisiinta qaran oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta waxaa ka qayb galay guddoomiyaha aqalka sare, wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, xubnaha wasiirada arrimaha gudaha dowlad goboleedyada, xubnaha dowladda dhexe, odayaasha dhaqanka, culimaaudiin iyo qaybaha bulshada. Shirweynahaasi qaran oo socon doona muddo 3 maalmood ah ayaa inta uu socdo waxaa diiradda lagu saari doonaa tallaabooyinka lagu wajihi karo dib u heshiisiinta bulshadeed oo u gogol xaaraysa in dadka wax kala tabanaya ay iscafiyaan. Shirkan ayaa lagu soo bandhigay natiijooyinkii ka soo baxay shirar dib u heshiisiineed oo hore lagu qabtay qaar ka mid ah gobollada dalka iyo gobolka Banaadir. Maxamed Sheekh Ibraahim Kenyaawi iyo Sheekh Cabdulaahi Maxamed Sheekh Somow ayaa waxa ay faahfaahiyeen faa'iidooyinka laga helo dib u heshiisiinta bulshadeed.
Dib u heshiisiintu waa sadaqo ta u fiican. Dib u heshiisiintu waa tijaaro, waa ganacsi. Ideelkan ganacsi baynu doonaynaa. Tan waxaan ku khatimayaa marka waa ka uu dhahayo haddana sala Allahu calayhi wasalam, annagoo isagoo inala hadlaya: alaa ukhbirukum biafdala min darajati asalaati waasiyaami waasadaqa.
Ilaahay wuxuu leeyahay qofka haddii la dilo ee ninka wax dilay, ninkii ou dilay ahaladiisu ay cafiyaan, walaalnimadii ma go'aysa. Ilahana dhahaa muxuu leeyahay? Faman cufiya lahu min akhiihi shayun faatibaacu bilmacruuf.
Ugaas Maxamed Bashiir Xasan ayaa soo jeediyey in dib u heshiisiinta laga bilaabo shacabka Soomaaliyeed oo ku kala sugan gobollada dalka iyo magaalada Muqdisho.
In dib heshiisiinta kooxaha hubaysan iyo siyaasiyiinta dowladda ka soo horjeeda si dhaba loo wajaho, dib heshiistidooda, la hadalkooda iyo wadaxaajoodkooda.
Wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdulaahi Xaamud ayaa u mahadceliyey wasaaradda arrimaha gudaha dadaalada iyo dib u heshiisiinta ay ka wadaan gudaha Soomaaliya.
In dib u heshiisiinta ay ka mid tahay 10-ka tiir ee xukuumadda ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Kheyre ay ku dhisan tahay, ay lambarka koowaad ka tahay. Waxaa kaloo la socotaan in ay ka mid tahay sagaalka tiir ee horumarinta qorshaha qaranka Soomaaliyeed, sida hadda uu profesorku uu carabka ugu soo lalaadiyeyba inay tahay mid ka mid ah afarta tubood ay xafiiska ra-iisul wasaaraha laga daadiyo.
Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdi Maxamed Sabriye, ayaa sheegay in muddada uu socdo shirkan laga soo saari doono hanaanka lagu wajahayo dib u heshiisiinta bulshada Soomaaliyeed.
Berrito iyo beri dambe waxaa aada iyo aad annagoo qaybo kooxa shaqo u qaybsan ka samaysan ayaan waxaan u fadhiisan doonaa qaybaha tiirarkaas in qolo walba inta miiska saarto oo la qalo la soo gudbiyo ra'yiga kama dambaystaah oo lagu darayo.
Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo daafuray shirkaasi ayaa ku ammaanay wasiirka arrimaha gudaha wakhtigii uu geliyey howlaha dib u heshiisiinta.
Midnimo iyo wadajir ayaynu wax ku noqonaynaa, laakiin kala qoqob iyo kala googo waxaynu ku noqonaynaa ma jiro. Waxaan leeyahay Soomaali nabad bay rabtaa, midnimay rabtaa, heshiis bay rabtaa, wadahadal bay rabtaa, heshiis bay rabtaa si ay uga baxdo dhibaatada. Waxaan ku soo dhaweynayaa wasaaradda, waan ku ammaanayaa inay hadda xoogga saarto yacni dib u heshiisiin.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya wafdi ballaaran uu hogaaminayo jooga magaalada Riyaad ee dalka Sacuudiga ayaa kulan la qaatay wasiiro iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan boqortooyada Sacuudiga. Mas-uuliyiinta labada dhinac ayaa ka wada hadlay xojinta ilaaqaadka labada dal u dhexeeya. Wariyaha warbaahinta qaranka dalka Sacuudiga Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus ayaa warkan inoo soo diray.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo wafdigii uu hogaaminaya oo ay ka mid yihiin wasiirada maaliyadda iyo xanaanada xoolaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo Mudane Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen oo haatan si weyn ugu howlan booqashadii shaqo oo ay ku joogeen dalka Sacuudi Carabiya ayaa wada hadallo iyo kulamo kala duwan la yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Sacuudi Carabiya, iyagoo ugu horreyntii la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Sacuudi Carabiya Doctor Ibraahim Al Casaaf. Haddaba kulankaasi ayaa waxaa labada dhinac ay kaga wada hadleen qodoba oo ku saabsanaa sii xoojinta xiriirka iskaashiga iyo waxwada qabsiga ka dhexeeya labada dal iyo labada shacab ee Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya, iyadoo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar uu si gaara uga warramay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Sacuudi Carabiya isbeddelka dhan kasta leh ee dowladda Soomaaliya ka wado horumarinta iyo xaqiijinta himilooyinka ummadda Soomaaliyeed. Haddaba intaasi kadib ayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo wafdigaa weheliyey oo jadwalka booqashada shaqo ay ku yimaadeen dalkan boqortooyada Sacuudi Carabiya loo arko mid leh muhiimad aad u weyn ayaa sii ballaariyey kulamadii ay la qaadanayeen mas-uuliyiinta dalka Sacuudi Carabiya, iyagoo kulamo gooni gooni ah la yeeshay ku-xigeenka wasiirka maaliyadda ee dalka Sacuudiga Doctor Xamdi bin Sulaymaan Albazai, kusimaha wasiirka ganacsiga Doctor Cismaan bin Saciid iyo ku-xigeenka madaxa sanduuqa horumarinta Sacuudiga Doctor Khaalid Khadiri, oo ay guud ahaan kulamadaasi iskula soo qaadeen dib u qaabeynta dhaqaalaha Soomaaliya iyo xoojinta iskaashiga ganacsi ee ka dhexeeya labada dal Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya. Haddaba dhammaan waxaa kaloo kulamadaasi goobjoog ka ah wafdiga uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo siihayaha safaaradda Soomaaliya ee dalka boqortooyada Sacuudi Carabiya Mudane Saalim Macow Xaaji iyo mas-uuliyiin kale. Haddaba siyaasadda dowladda federaalka ee Soomaaliya ee tubta horumarinta dhaqaalaha ayaa saldhig u ah in la abuuro jawi ku wanaagsan ganacsiga, dhiirigelinta ganacsatada iyo maalgashiga intaba. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, warbaahinta qaranka Soomaaliya, SNTV, Sacuudi Carabiya.
Ganacsatadii qaadka ka keeni jirtay ee Soomaaliyada waddanka Kenya ayaa maanta si rasmi ah ugu dhawaaqay inay joojiyeen gebi ahaanba qaadkii ay ka keeni jireen waddankaasi Kenya. Wariyahayaga Cabdulqaadir Cali Axmed ayaa faahfaahinaya.
Dowladdeenna waxay soo jeedisay waa ku raacsannaa. Annaga dalkeenna iyo dhulkeenna iyo baddeenna ku beddelan mayna caleentan jaadka.
Waa go'aankii ugu weynaa ee ku dhawaaqista joojinta qaadka laga keeni jiray dalka Kenya, waxayna ka dambeysay kadib markii warbaahinta dalkaasi Kenya ay qoreen in ay joojin doonaan qaadka ganacsatada usoo iibin jiray Soomaaliya.
Maanta laga bilaabo qaadka mirowga waa joojinay.
Guddiga ganacsatada Soomaaliyeed ayaa si rasmi ugu dhawaaqay laga bilaabo maanta inay ka wareegayaan xiriirka ganacsiga kala dhexeeyey ganacsatada qaadka dalkaasi Kenya, iyagoo sheegay inay heli karaan suuqyo kale oo ganacsi ay isku dhaafsan karaan wax soo saarka dalka. Gudoomiyaha guddiga ganacsatada qaadleyda Soomaaliyeed Qoojab Maxamuud oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in go'aankaasi ay qaateen iyagoo ilaalinaya madax bannaanida ummadda iyo dalka Soomaaliyeed.
Maanta laga bilaabo qaadka mirowga waa joojinay. Adugu waa joojinay maadaama ayagu ay joojiyeen, annagu aan joojinay. Maanta laga bilaabo qaadka mirowga waa joojinay. Adugu waa joojinay maadaama ayagu ay joojiyeen, annagu aan joojinay. Maaragta wixii siyaasadana dee qaranka ayagaas qaranka Soomaaliya qaabilsan. Waxa weeye suuqiisii iyo ganacsigiisii mid asaga ka fiican oo ma garataa weliba qudaara Oo haddana qudaar lagu bedelayaa, kii doolar baa lagu bedelayay oo maalin walba intaas soo 400,000 oo dollar baa baxaroonayse. Mid hadda lagu bedelayo, ma garataa, bahalkii la odhan jiray kalluunka iyaga iyo khayraadka iyaga iyo, ma garataa, qudaaraha iyaga lagu bedelayo baan ku bedelanaynaa.
Halkan waa goobta laisugu keeno lagana qaado qaadka loo iibgeeyo magaalada Muqdisho iyo meelo ka mid ah gobollada dalka. Waana meesha keliya dadka Soomaaliyeed ay ku bixiyaan dhaqaalo fara badan oo aan wax dan ah ugu jirin dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Cabdimanaan Cabdulaahi Suufi oo xubin ka ah guddiga waxa uu sheegay in keenista qaadka ay dadka Soomaaliyeed uga baxda lacag aanan la xisaabi karin, hase yeeshee hadda wixii ka dambeeya ay ka shaqayn doonaan sidii wax soo saarka dalka ay kaalin muuqda uga qaadan lahaayeen.
Wixii hadda ka dambeeya annagu hantideenni waxaan gashanaynaa beeraheenna iyo mashaariicdeenna, maadaama dawlad la'aanta aan ka baxnay oo maanta aanu dawlad helnay. Dee annagoo waddankeenna u hiilinayna oo aabbadeenna u hiilinayna, kalluunkeenna iyo beeraheenna iyo mashaariicdeenna ayaan gashanaynaa hantideennii. Qaadkii iyo cagaarkii aan ka soo qaadi jirnay oo aan waxaan faa'iidaha oo noogu jira aysan jirin in ilmaheenna iyo dadkeenna ay ku wareeraan maahana. Maanta wixii ka bilowda waanu joojinaynaa. Wixii arrin siyaasadeedna waxaan uga dambaynaynaa dawladdeenna.
Sidoo kale qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed oo ku nool caasimadda Muqdisho ayaa sheegay inay si weyn ula dhacsan yihiin go'aankii dowladda Soomaaliya ee ku aadanaa habkii diblomaasiyadeed ay uga jawaabtay dowladda Kenya.
Dhaqaalaha ugu badan dowladda Kenya Soomaaliya ka soo geli jiray. Sidaa darteed marka annaga daraagisaa nooga iman jiray, waxaanan ku beddela jirin lacag dollar. Wax la dhihi karo waa horumar oo Kenya nooga iman jira annaga anuu ma garanayo. Waxaan leeyahay tillaab aad u horumarsan ayaa waxaa qaaday dowladda Soomaaliya. Diblomaasiyadday qaaday iyo ereyada ay ku hadashay iyo dukumentiga ka soo baxay. Waxaan dhihi karaa Soomaaliya saaka dowlad waayo markii loo eego xilliyadii aan soo marnay.
Taageerada dareenka shacabka ayaa ah mid kale oo ku midaysan aragtidooda, waxaana ka mid ah Ciise Cali Tuuxo, waxa uuna sheegay in lagama maarmaan ay tahay ogaanshaha sharafta iyo karaamada Soomaaliyeed.
Oo na baabi'iyey in laka qabto waa arrin aad u fiican. Marka waa arrin fiican waaye, waa arrin lala soo dahay, waa arrin mar hore la rabay in la qabto arrintaas. Waana ku mahadsan yahay ganacsada.
Cabduqaadir Cali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay mas-uuliyiin ka socotay hay-adaha Elman iyo Lofdas oo inta badan ka shaqeeya dhinaca horumarka. Nuur Siciid Haliil ayaa ka waramaya.
Kulankan oo ka dhacay aqalka dowladda hoose Xamar ayuu gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow la qaatay Ilwaad Elman oo ah madaxa barnaamijyada hay-adda nabadda Elman iyo Deborah Erickson, madaxa fulinta hay-adda Love Dance oo ah hay-ad ka socotay dalka Mareykanka. Muhiimadda kulanka ayaa ahayd mid ay hay-adda Elman kusoo bandhigaysay barnaamijyo lagu dhiirigelinaya dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan hirgelinta xarun waxbarasho oo ay si lacag la-aan ah wax uga baran doonaan gabdhaha, kaas oo ka koobnaan doono dugsi hoose ilaa dugsi sare. Duqa magaalada Muqdisho mudane Injineer Yariisow ayaa kulan kadib warbaahinta qaranka la hadlay.
Sidii maamulka gobolka uu uga saacidi lahaa howlaha xasaasiga muhiimka ay bulshada u hayaan, gaar ahaan sidii gabdhaha ama dhalinyarada shaqo abuur loogu sameyn lahaa. Haddana waxay wadaan barnaamij cusub oo lagu furayo school oo leadership academy oo gabdhaha ah, lagu barayo gabdhahana sidii ayagoo yar ilaa iyo high schoolka in leadershipka waxa uu yahay lagu barbaarinayo, isla markaana u noqon lahaayeen gabdho waddankooda iyo caalamkaba wax u tara. Marka mar walba aad baan usoo dhoweynaa Ilwaad iyo howlaha muhiimka ee hayso. Annagana waxaa naga go-an sidii gabdhaha iyo dhalinyarada ama xuquuqdooda ama horumarkooda looga shaqayn lahaa inaan mar walba garab istaagannahay Ilwaad iyo hay-addeeda Elmanba. Sidoo kale Debrana inay soo booqato Muqdisho oo aan ahayn markii ugu horreysay iyadoo ka timid Maraykankana, aad iyo aadaan usoo dhaweynaynaa uguna faraxsannahay. Waa mahadsantiin.
Ilwaad Elman oo ah madaxa barnaamijyada hay-adda nabadda Elman waxa ay faahfaahisay barnaamijkii ay maanta soo bandhigtay.
Gudoomiye, aad iyo aad ay ku mahadsan tahay sida quruxda badan nagu soo dhaweysa xafiiskaaga. Mar walbana waa ognahay inaana garab taagan tahay. Maantana waxaa farxad aad u weyn ii ah anaan kusoo bandhigno barnaamijka cusub aan anaka ka hayd ahaan Elman Peace iyo gabadhan oo Deborah la dhaho, ka socoto Love Does oo hay-ad Mareykanka ka shaqeyso ka timid, oo ah anaan bilaaweyno dhismo cusub oo iskool loo furayo oo loogu talagalay gabdho ilaa dugsi hoose ilaa dugsi sare gaarsiinayo, oo waxbarasho oo tayo leh oo lacag la-aan ka faa'iidaysanayaan ugu yaraan muddo 4 sano. Marka anaka waxaa naga go-an anaan gabdhaha anaan siino fursado oo waxbarasho lacag la-aan, laakiin xataa anaan u tababarno siday u noqon lahaayeen hogaamiyaasha cusub dalka.
Deborah Erickson, madaxa fulinta hay-adda Love Dancy oo ah hay-ad ka socota dalka Maraykanka, ayaa dhankeeda ka mahadcelisay kulankii ay la qaateen gudoomiyaha gobolka Banaadir.
And we are based in California, so I've traveled over here to check on our projects that we're working on together, and it's been such a wonderful treat to meet with the mayor and hear about all the amazing work that's being done. I'm so encouraged to think about the future of Somalia and all the opportunities that are coming.
Nuur Saciid Taaliil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Saraakiil ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa maanta magaalada Muqdisho looga furay tababar aqoon kororsiya oo la xiriira ilaalinta xuquuqda aadanaha si ay u gutaan waajibaadka ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed. Cabdulaahi Muxudiin Codka ayaa inoo faahfaahinaya.
Siminaarkan ayaa ujeedkiisu ah sida ciidanka booliska uu u dhowri lahaa xuquuqda bini'aadamka xilliyada ay ku jiraan waajibaadka shaqo ee loo xil saaray. Siminaarkan ayaa waxaa casharo ka bixinaya xubin ka tirsan ciidanka booliska ee dalka Ingiriiska oo aqoon gaara u leh arrimaha xuquuqda bini'aadamka, waxaana uu socon doonaa muddo 2 maalmood ah. Sarreeyo guuto Cabdulaahi Xasan Bariise ayaa waxa uu ka warbixiyey siminaarkan iyo ujeedooyinkiisa.
Sida aad arkayseen, waxaa lagu qaabtay hoolka shirarka ee taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed seminaar dhowr maalmood socon doona ee ku saabsan dhowrista xaquuqul insaanka. Marka aan leenahay xaquuqul islaamka, dadka fulinaya ee u dhaxeeya shacabka iyo muxuu ahaa xanaanayntooda iyo muxuu ahay xaqooda ilaalintooda waa ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo 24 saac bulshada ku dhex jira, bulshada kasoo dhex baxay, bulshadu ay u yihiin aabbo iyo hooyo, una ah madiidinka dhabta ah ee naftooda iyo maalkooda inay ilaaliyaan waajib saaran uu yahay.
Cabdulaahi Xasan Bariise, taliyaha hoggaanka ilaalinta canshuuraha, ayaa tilmaamay in dhowritaanka xuquuqdu ay tahay mid la soo bilaabatay taariikhda bini'aadamka.
Dhowrista xaquuqda aadanuhu waxay bilaabatay maalintii Ilaahay koonkan abuuray bini aadamka oo uu aadanna nebi Aadamna laga abuuray ciidda, Xaawana geesteeda bidix laga bixiyey, uuna Ilaahay muxuu ahaa ku talagalkiisu sidaan diinta ku aragna ay aheeda inay tarmi doonaan caalamkanna ay khaliifiin u noqon doonaan muxuu ahay bini aadamku. Markaas ayay soo bilaabatay, laakiin waxaa la qoray oo muxuu ahay iyadoo rasmiya sooyaalka taariikhda lagu qoray dagaalkii labaadee adduunka iyo wixii kasta oo muxuu ahay ku asteesnaa in bini aadamku si aan xaq ahayn dhibaato isugu geysto.
Siminaarkan oo kale ayaa wuxuu gacan ka geysan doonaa waajibaad gudashada ciidanka booliska Soomaaliyeed.
Dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa la aaminsan yahay in inta badan isticmaalka internetka, gaaraan xilliyada habeenkii, ay waqti badan ay ku bixiyaan. Arrintan ayaa la aaminsan yahay inay keeni karto saameyn dhanka caafimaadka iyo dhanka shaqada iyo waxbarashada intuba. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxa ay ka mid tahay magaalooyinka inta badan dhalinyaradu ay ka isticmaalaan aaladda tiknolojiyada ee internetka loo yaqaano. Warbixin arrintaasi la xiriirtana wariyaha warbaahinta qaranka uga soo warama xarun goboleedka Baay ee Baydhabo, Siraaji Sheekh Isaaq, ayaa inoo soo diray.
Dhibaatooyinka aaladaha internetku ay ku hayaan dhalinyarada casrigan waa mid caalami ah, balse in habeenkii wakhti badan lagu soo jeedo isticmaalka barnaamijyada online-ka waxay yeelan kartaa saameyn caafimaad. Magaalada Baydhabo oo xilliyadii dambe ay kordhayeen dadka heli kara internetka ayaa dhinaca kale waxaa dhalinyarada qaar badan oo ka mid ah saacado dheeraad ay ku bixiyaan isticmaalka Facebooka ama Instagram-ka iyo aaladaha kale ee online-ka ah. Saalax Qays iyo Luul Isaaq Aadan oo ku nool magaalada Baydhabo waxay ka mid yihiin dadka wakhtiga badan habeenkii usoo jeeda isticmaalka internetka, waxaana waxa ka weydiiyey mowduucyada iyo arrimaha badan ee dhalinyaradu habeenkii ay ku dhafraan.
Yani gobol haba ay roogda iyo caasimada haba roogda misle ilaan dad badan oo iska daa inay ka bardaan, adina iska daas in dad kale barata jaatin ka ta shukaansi soonadana isbarasho iyo lay waa ka taaki mar lagu yaabo ilaa hamiin walba lanko hoos bardaasan gabar haatay kuri haadoy lanko oo mas'uul haadoy laas bardaasan adu sidiyaa wali waa barnaamij.
Ugu horeyntii wayba kumid ahaa dadka zaa'idka ama eedka aan isticmaalo social media. Hameenkii marmarka qaar wala ka deeray 8 saac hamiignimo ama 9 saac hamiignimo ka deeray, iyadoo ana problemaad badan kula kulmo haddana un ku hiraana. Marka waxyaabaha lan isticmaalowna inta badan marna way ka shaqaysde, marna chattinga laisku kudaaye.
Goobaha shaqada iyo waxbarashada ayaa laga dareemayaa saameynta soo jeedka badan ee dhalinyaradu habeenkii ay ku sameeyaan internetka. Yuusuf Barre Maxamed waa bare ka tirsan mid ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Baydhabo. Waxa uu ka waramayaa saameynta internetka uu ku leeyahay ardada waxbarata.
Dhibaatooyinka ugu fara badan oo social mediaha iyo waxyaalahan aaladahan habeenkii lagu dhafro ardayda inta badan oo ku keenaya waxaa ka mid ah in ardayga absenteeismkiisa oo kaleento uu bato, oo maalintii oo dhan uu gambiyo kaleento, sida practica macallimiinta ay u arkeen. Anna especially maadaama aan ka mid ahay barayaasha wax ka dhiga jaamacadaha ee magaalada Baydhabo, ardayga inuu absenteeismkiisa uu bato. Waxaa kaloo oo lagu arkaa ardayga in xisadii koowaad iyo labaad iyo saddexaad oo kaleento, xisadaha ugu horey inta badan uu gambiyo kaleento ama uu jaamacaddii uu ka maqnaado. Dhibaatooyinka uu sababay ka mid tahay. Waxaa kaloo maxay ku dhacaysa in haddii ardayga absenteeismkiisa uu badnaado, xisadii uusan si fiican u dhegeysanin, in galaaskoo kaleento uu ku dhex hurdo.
Inkastoo dhalinyarada maanta badankooda ay ku dhafraan aaladahan casriga ee online-ka, islamarkaasina ay ku sheegayaan inay ku qabaan faa'iidooyin fara badan, ayaa dhanka kale waxay ku sheegayaan inay ku qabaan dhibaatooyin fara badan oo saameyn ku yeesha caafimaadkooda, waxbarashadooda, shaqadooda iyo weliba waajibaadka Alle ee salaada ay ugu horreyso.
Marmar way dhiyaasee anoo jabtanka jara Facebook jara ini waa ka bahay gaada hiraabtina shaqo lahaa ya hata hindhooya argaayt wali waaye ana balwad malihii geydan wali waaye mobilkuwan hamiinkii bugdhoow. Marmar qaar way argayhin anoo mobilkii intii oo dama hataa intii jaajarkii ingalow laptop kusii geysiyo.
Haddaana sii gudagala khasaarooyin shay wali kumid ahaa sida indhahoo kaleeto, madeeda yoo ka dhanba halkan aad isticmaalas markaad jiifat hiraatyo badan ka indho ku dhuuriyaan kaas nerfisaha la kaas, xanuumo badan mada dhuuriha la kahaas, ada oo wayba is argaasa nerfis ee dadka in la heliyaan oo aad meel ka shaqeysa deeda set ama markii aad hakata baad ciyaalkii hataa in la heliyaan ama ciyaalkii ka aad iskuul iyo wal andirsada fadhi aad ku habsaamas.
Dadka la qabatima isticmaalka internetka saacado badan oo habeenkii ah ayaa waxay wajahaan xaalado caafimaad darro oo yeelan kartaa saameyn fog iyo mid dhowba. Waa kaa mar kale Doctor Yuusuf Barre Maxamed oo ka warramaya.
Sababtoo ay qofka normally caafimaad ahaan waxaa loogu talagalay 8 saac inuu seexdo aa loogu talagalay. Marka qofkii haddii 2 saac ama 3 saac uu seexdo oo haddana hal habeen aysan ahayn mar walba uu seexanayo, dhibaatooyinkaas maxay uu ku keeni karaa oo dhibaatooyinka dhanka hurda la'aanta eh. Waxaa kaloo ku dhici kara qofka depression, qof walwalaayo maanta o dhan, walaacsan, aan faraxsanaynin inuu noqdo.
Ku dhafridda habeenkii aaladahan online-ka ee Facebook uu ka mid yahay ayaa xilliyadii dambe dhalinyaradu si aad ay ula qabsadeen, iyagoona ka dhaxla dhibaatooyin fara badan oo isugu jira caafimaad darro, ka habsaamidda waxbarashada iyo shaqooyinka. Balse aaladan social mediaha ayaa waxay leedahay faa'iidooyin ka badan dhibaatooyinka lagala kulmo. Siraaji Shaysaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, magaalada Baydhabo.
Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya oo jooga gobolka Ohio ee dalka Maraykanka ayaa kulan la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankaasi, isagoo warbixin ka siiyey horumarada uu ku tallaabsanayo dalka. Wariyahayga Deeqa Yuusuf Shire Deeqa Soona ayaa warkan inoo soo dirtay.
Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdulqaadir Sheekh Axmed oo soo gaaray magaalada Columbus ayaa kulan soo dhaweyna la qaatay jaaliyadda gobolkan, waxaana muddadii kulanka uu socday uu ka warbixiyey xaaladda dalka guud ahaan, marxaladda ay dowladda Soomaaliya soo martay muddadii 2da sano ahaa. Wasiirka oo xusay in loo baahan yahay in isbeddelka Soomaaliya uu sii laba jibaarmo ayaa bulshadii uu la kulmay kula dardaarmay in isbeddelka ayagu ay qayb ka yihiin, loona baahan yahay in si dhab ah ay u wajahaan xaaladda dalkooda ugana qayb qaataan sidii Soomaaliya u noqon lahayd dowlad cagaheeda ku taagan lana saanqaada caalamka intiisa kale.
Maxamed Saalix oo ka mid a dadka soo abaabulay ayaa xusay in ay dowladda ku taageerayaan ama ku mucaaradayaan tillaabada ay qaado, isaga oo xusay in wax badan ay dowladdu qabatay islamarkaana ku muteysatay taageerada shacab badan.
Laakiin markaan arkay caqabadihii soo maray iyo dhibaatooyinkii ku dhacay iyo siday u maamuleen oo dadnimada leh oo soomaalinimada leh oo geesinimada leh oo caqliga iyo deganaanta leh, halagu xanto way fudud yihiin wax male, laakiin waxsay u mareeyeen ayaa waxayna dhigeen mowqif aanan innaba ha yaraatee kaga hor imaani karin. Maxaa yeele anu hadafkayga ma ahayn jeclaysi, ee hadafkayga wuxuu ahaa soomaalinimo uu hadafkayga. Weligeyna taasaan taaganay, alla igu ogson. Weligay wax ka yarna ma aqbalo, walaa hebellaan baan aqbalin, walaa hebel hebellaan baan aqbalin, walaa reer baan aqbalin.
Kasoo qaybgalayaasha kulankan soo dhoweynta ayaa wasiirka su'aalo badan ka weydiiyey xaaladda dalka, sida arrimaha ammaanka, ciidamada, siyaasadda, arrimaha dibadda, heshiisyada caalamiga ee dowladda ay gasho iyo kuwo kale.
Kulligeen waxaan rabnaa Soomaaliya inay nabad noqoto, inay horumarto, in muxuu ahay dhibkan jiro ay ka baxdo. Laakiin hal xogaan idiin sheegaa maanta oon aniga markaan halkaan idinla joogayba aanan markii ku baraarugsanayn. Dhibka Soomaaliya kama baxaysa keligeed. Waxay u baahan tahay shaqo adag in la qabto. Shaqada adagna qof kasta oo Soomaali ah ayay u taallaa inuu qabto, sacrifice sameeyo, duruuf adag ku shaqeeyo, dhibaatooyin badan laga maro, loo dhabar adeeg.
Wasiirka oo wax laga weydiiyey hadalkii dhowaan ka soo yeeray dowladda Kenya ee ay Soomaaliya xiriirka ugu jartay ayaa muujiyey in dowladda Soomaaliya aysan wax qalad ah ku lahayn tallaabadaasi ay dowladda Kenya qaadatay, balse dowladda Soomaaliya ay si taxadar leh uga jawaabtay hadalkaasi.
Jawaabtii ka bixisayna waxay ku tusaysaa in dowladda Soomaaliya aysan ahayn dowlad xanaaqsan oo ka falcelisa wax kasta oo maaragtay uga yimaada dadkaas kale ama waddamada kale oon dariska nahay. Waxay ku tusaysaa inay tahay dowlad majuur ah. Marka dowladda Soomaaliya laakiin iyadoo aragta Kenya inay jid khalad ku taagan tahay, inay wax kale ka caraysan tahay, inay arrimo kale oo qiiq isku qarinayso, waxaasoo dhan dhagii jalaq uma siinin, sababtoo ah anaga Kenya waxaa naga dhexaysa dacwad. Dacwadaasna waxay hortaallaa maxkamadda adduunka. Keeskana halkaasaan ku kala baxayna hadduu Ilaah yiraahdo.
Deeqasona, SNTV, Columbus, Ohio.
Waxaa sii kordhaya waalidiinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan qurbaha oo caruurtooda ay kala wareegeen dowladaha Yurub, iyadoo dowladda dalka Norway hooyo Soomaaliyeed ay kala wareegtay saddex caruura lana qorsheenay dalka dib loogu soo celiyo kadib markii sharcigii joogitaanka lagala noqday. Tallaabadan ayaa saameyn ballaaran ku yeelatay bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Norway. Wariyaha warbaahinta qaranka dalkaasi Norway, Xasan Siciid Rasto, ayaa warkan ka soo diray dalkaasi.
Haweeneyda Soomaaliyeed oo ah hooyo dhashay saddex caruura kana mida jaaliyadda Soomaalida ee dalka Norway oo ku nool magaalada Bergen ee caasimada labaad ee dalkan ayaa waxa ay hay-adda badbaadada caruurta ee Barnevernka loo yaqaanay dalka Norway kala wareegtay mas-uuliyadda waalidnimo ee Maxamed 13, Cabdulaahi 11 iyo Cabdinaasir oo 9 jira. Hooyadan Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Raxme Maxamed ayaa sidoo kale laga qaaday sharciga joogitaanka dalka Norway, waxaana dhowaan loo soo diray waraaqo ay ku qoran yihiin inay dalkan ka baxdo 25-ka bishan, taasi oo walaac xoogan gelisay hooyadan laga qaatay ubadka lagana saarayo dalka Norway iyo guud ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Bergen. Raxma Maxamed oo ku noolay dalka Norway in ka badan 9 sano ayaa baaq iyo codsi u diraysa dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo sidoo kale codsanaysa in dowladda Norway ay ku darto ubadkeedii si ay ugu laabato dalkeedii hooyo.
Waxaan ka codsanayaa muslimiinta Soomaaliyeed, dadka muslimiinta Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya. Waxaan ka codsanayaa, aniga gabar Soomaaliyeed aan ahay, Raxmaa lay dhahaa, saddex caruuraa layga qaatay. Ay alxamdulilaah, saddexda caruur ay waxay ku xiray, waxay haystaan baarnafaagaa haysto. Ay anigana 25-ka bishii wadanka ka bax laygu dhahay, ilmahaygiina meeshan in lagu reebaa la rabaa. Aabahoodna way ka xakumeen oo waxay, maxaa la dhahaa, way ka qaateen oo waxay dhaheen ma arki karo, ma arki karo. Anigana markii lee ogolaadayne waxay dhaheen, maxaa la dhahaa, wadanka inaad ka baxdid waaye, oo ilmaha inaan soo booqdo mar walba waan soo booqan jiray. Marka alxamdulilaah, ilmahaygina meeshaasay joogaan. Anigana waxaa rabaa wadanka hay Soomaaliya haddii layga rido, layga dejiyo, ilmahaygina meeshan ay joogaan ma noqonayso, yacni wax oo macquula oo la sheegana ma ahan. Aniga waxaan ka codsanayaa dadkayga Soomaalida iyo dowladeyda, waxaan ka codsanayaa in Wax walba lay qabto, caruurtaydana laysiiyo, xataa haddii dowladda Norway ay celinayso in caruurtayda laysiiyo oo layla celiyo ayaan codsanayaa, oo aana ka tegin caruurtayda. Haddii lay siinayno nabadgelyo wadankan laygu siinayno muddo badan anigoo degan oo xaqa biniaadanka iyo xaqa xuquuqda biniaadanka layga fiirinayo, ay ii diideen inaan wadankooda inaan ku noolaado, ana caruurteydiyaan u baahana, caruurteydiyaan rabaa inaan wadankayga la aado. Taasaan ka codsanayaa. Marka dowladda Soomaaliyeed baaq waxaan u dirayaa, haddii wadankii lay keenayo caruurtaydii aniga ina la wada keeno ayaan u baahanahay. Anigu keligay inaan lay keenana raalli kama ihi, sababto waxay tahay wiilashaydii qof ay la joogta maanta ay la nool yihiin waa gaalo. Hay caruurtaydina waan u baahanahay aniga, waayo biduun caruur la-aan inaan noolaadana diyaaru maahi. Wadanka Norway waxaan ka codsanahaa hadday iigana ihaynaynin wadankii caruurtaydii aniga xaq noo wada fiirinaynin, caruurtayda wadanka Soomaaliya laygala keenay, wadanka Soomaaliyana ku dhashteen, halaysiiyo wadankayga ama meeshaan rabaan la aadi karaa. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanayaa inay baaq aan u dirsanaya in ay ii qabtaan wax walbeeto oo bini'aadnimo.
Lama oga sida uu noqon doono xaalka haweenaydan Soomaaliyeed ee ubadka laga reebtay lagana dhoofinayo dalka Norway, balse jaaliyadda Soomaalida ee magaalada Bergen ayaa dadaal xoogan ugu jirta sidii ay u heli lahaayeen sharci yaqaano usoo dhiciya haweenaydan Soomaaliyeed ubadkeedii si ay si wadajira ugu dhoofaan oo ugu tagaan dalkoodii hooye ee Soomaaliya. Xasan Siciid Rasta, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, Bergen, Norway.
Waxaa weli si habsame leh uga soconaya magaalada Muqdisho barnaamijka Isxilqaan oo lagu dhisay xarumaha danta guud ee ku yaala caasimada Soomaaliya Muqdisho, kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu arrintaasi iclaamiyey. Howlwadeeno iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda difaaca dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta ka qayb qaatay barnaamijkaasi oo dib loogu dhisayo madxafka qaranka iyo maktabadda. Cabdirasaaq Xaaji Sulaymaan, wariyaha warbaahinta qaranka u qaabilsan arrimaha Isxilqaan, waa kan.
Kuwani waa shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ay weheliyaan cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Waxaana la isu diyaarinayaa shaqada isxilqaan ee ka soconaysa maktabadda, madxafka iyo tiyaatarka qaranka. Shaqaalaha iyo ciidamada ayaa isu kala qaybiyey laba qaybood oo ka kala howlgalay madxafka qaranka iyo maktabadda qaranka. Waxaana la kulmeen shaqo adag oo taalle madxafka qaranka iyo maktabadda qaranka. Jenaraal Mahdi Aadan Cali, taliyaha hoggaanka dhismaha ciidanka xoogga dalka, ayaa sheegay in xilliyadii berisamaadkii hoggaanka dhismuhu uu wax ka soo dhisay dalka, iminkana ay diyaar u yihiin inay wax ka dhisaan dalka. Jenaraal Mahdi ayaa dadka Soomaaliyeed u sheegay in taliska hoggaanka dhismuhu uu qaadanayo dad kale xirfadaha dhismaha noocyadiisa kala duwan, ciddii doonaysaana ay ku soo hagaajiso hoggaanka dhismaha.
Dhulkan aad u jeediin ee laga shaqaynayo waa maxfadkii qaranka Soomaaliyeed. Waxaa ka soo horjeedo tiyaatarkii waan soo dhammaynay. Waxaa ka soo horjeedo librarygii ama meeshii waxaa weeye maktabaddii qaranka ee librariga ahayd, ayadana way ku jiraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhulkan aad u jeediin ee maanta iska xoo qabso looga shaqaynayo waa hoggaankii dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baa dhisay, oo anigoo maanta madaxa hoggaanka dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa Jenaraal Mahdi, inaan maanta baaqanka u jeedinhayo shacabka Soomaaliyeed inuu hoggaanka dhismaha qaadanayo 60 nin oo farsamo yaqaano ah oo waxaa weye dhismayaasha kala duwan ah, inay maaragtay cid kastoo danaynayso inay araajiyadooda u soo qortaan. Ardayda jaamacadahana ilaa 5 nin oo injineera ayaan qaadanaynaa.
Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga ahna kusimaha wasiirka wasaaradda Maxamed Cali Xagaa ayaa carabka ku adkeeyey in qof kastaaba uu sharaf ku leeyahay dalkiisa, loona baahan yahay in laga qayb qaato dib u dhiska dalka.
Waxaa wasaaradda gaashaandhiggu saaka isu qaybisay laba qaybood, madxafka iyo maktabadda qaranka, oo iyaguna ahaa wejigii labaad lagu dhisayey isxilqaan. Saas darteed shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay dalkeenna aanu istaagno. Waxaan leenahay qof kastoo muwaadin oo Soomaali ah waxaa sharaf ku ah intaad nooshahay inaad qayb ku yeelato inaad dalkaaga dib u dhisato.
26-kii wasaaradood ee dalka ayaa dhammaystay wejigii saddexaad ee barnaamijka isxilqaan ee dib loogu dhisayo xarumaha danta guud ee dalka. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Dowlad goboleedka Galmudug ayaa diiwaangelinaya ciidamada daraawiishta maamulkaasi, kuwaasi oo loo diyaarinayo inay ka qayb noqdaan howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka socda deegaanada Galmudug. Warkaasina waxaa inoo soo diray wariyahayaga Gaalkacyo jooga, Cabdirasaaq Maxamed Axmed.
Iyadoo muddooyinkii u dambeeyey ay socdeen qorshayaal lagu diyaarinayo ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug si ay qayb uga noqdaan howlgallada la doonaya in deegaanada Galmudug looga xoreeyo maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab, ayaa dowlad goboleedka Galmudug waxa ay maanta si rasmi ah u bilaabeen diiwaangelinta ciidamadaasi. Agaasimaha madaxtooyada Galmudug Maxamed Cabdi Aadan Gaboobe oo la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka laga leeyahay diiwaangelinta ciidamada daraawiishta Galmudug iyo halka ay marayso diyaarintoodu.
Maanta waxaan halkaan u imaanay shaqadii madaxweynaha iyo wasiirka amniga ay ku dhawaaqeen oo ahayd diiwaangelinta ciidamada daraawiishta in la diiwaangeliyo. Maanta ayaan bilownay diiwaangelintii. Waxaan halkaan ku kulmay dhammaan ciidamada dufcadii ugu horreysaan maanta diiwaangelinay ilaa 200 askari. Berri toole iyo wixii ka dambeeyaan haddii Alla insha Allah waa sii wadeynaa qaybahooda kala duwan. Tan keligeed ma aha in lagu diiwaangeliyo halkan, laakiin waxay noqonaysaa qaybta ugu horreysa inaan halkan ka bilaawno. Markaan dhammaystirno ayaan haddana waxaan u gudbi doonaa qaybaha kala duwan ee Dhuusamareeb iyo muxuu ahaa Cadaado, Cabuduwaaq, dhammaan inta ciidamada daraawiishta ay wada joogaan. Markii diiwaangelintooda la dhammaystiro ayaa tababaradooda ayaa la bilaabi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Markaasna waxa weeye isku dhafkii guud ee waxaa la samayn doonaa ciidamada. Sidaas ayaa maaragtay lagu hirgelin doonaa.
Diiwaangelinta ciidanka daraawiishta Galmudug ayaa ku soo beegmaysa xilli ay socdaan qorshayaal la doonayo in haraadiga kooxda argagixisada Al-Shabaab looga sifeeyo meelaha farakutiriska ay kaga dhuumalaysanayaan deegaanada Galmudug. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Telefishinka qaranka Soomaaliya ayuu daawadayaal warkan idinkaga imanaya. Akhbaaraadkii caalamkana waxaa ka mid ah: waxaa sii kordhay khilaafka dhinaca diblomaasiyadda u dhexeeya dalalka Bakistan iyo Indiya, kadib markii dowladda Bakistan ay ku hanjabtay inay qaadi doonto tallaabo dhinaca militariga ee xuduudda labada dal ay wadaagaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Imraan Khan oo maanta shacabkiisa kula hadlaya telefishinka dowladda ayaa sheegay in Bakistan ay aarsan doonto haddii Indiya isku daydo inay qaado tallaabo militari, kadib markii weerar ciidankooda lagu laayay ee ka dhacay gobolka lagu magacaabo Kashmir ay ku mursan labada dal ee Indiya iyo Pakistan. Weerarkaasi oo ka dhacay toddobaadkii hore xadka labada dhinac waxaa lagu dilay ilaa iyo 40 askari oo Indiya, waxaana dowladda Indiya ay ku eedeysay inay ku lug lahaayeen xukuumadda Islaamabad. Balse ra-iisul wasaaraha dalkaasi Bakistan Imraan Khan waxa uu dalbaday in cadeymo ay u keento dowladda Indiya arrintaasi. Bakistan waxay dib ugu yeertay danjiraheeda u joogay dalka Indiya, gaar ahaan magaalada caasimadda waddankaasi New Delhi, si loo weydiiyo ama looga wada xaajoodo xiisadaha diblomaasiyadeed u dhexeeya dalalka Indiya iyo wadanka Bakistan. Labadan dal waxa ay leeyihiin taariikh dheer oo dhinaca dagaalka ah in muddaana soo dhex marayay, waxaana tan iyo 1947-dii ilaa iyo 1999-kii ka dhex dhacay muddo afar jeer dagaal militari u dhexeeya labada dowladood. Lamana saadaalin karo halka arrintan ay ku dambeyn doonto ugu dambeyntii. Warkii dunida aad kala socoteen TV-ga qaranka Soomaaliya oo idinla socodsiinayay anigoo Cali Cabdulqaadir Cali waa inaga inta. Adinkuna waad ku mahadsantihiin daawashada warka TV-ga qaranka Soomaaliya. Tan iyo warkan warka xiga, amaana Allah.